إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الله أكبر، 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 لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أيها المؤمنون، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم. فقد صح عن نبيكم صلى الله عليه وسلم أنه قال: أفضل ما قلته أنا والنبيون من قبل لا إله إلا الله. وصح أيضا عنه أنه قال: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. وبعد، walaalayaal, bishii Ramadaan Ilaahay waa inoo dhammeeyey bifadli illaahi wa karami, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lix qodob oo degdega oo waane ah oo aynu isku waaninayno bisha Ramadaan kadib inaynu ilaashanno. Ilaahay ciidda wuxuu ugu talagalay inaynu faraxno oo aynu ku faraxno 30, 29 maalmood oynu soo soonnay, oynu soo sujuudnay, oynu soo qiyaamnay, oynu Qur-aan soo akhrinay. Ilaahay dembi dhaaf weydiisan caza wajalla. Waxaan ka baray Ilahay inuu inaga wada aqbalo dhammaanteen biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Jannaatu khuldigiina Ilaahay inuu inagu kulmiyo ee Ilaahay ka baraya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Midhihii bisha aynu ka qabsannay waa inaynanu si sahla u daadinin, waa inaynu qabsannaa oo aynu sanadka inta inooga dhiman Ilaahay cumri iyo iimaan iyo camal saalixa bisha Ramadaan ha inagu gaadhsiiye inaynu midhihii cibaadadaynu ka goosannay waa inaynu ilaashanaa. Koow, salaadihii aynu jamaacaadka ku tukan jirnay waa inaynu ilaalinaa, nusuus badan baa ku soo aroortay. Laba, Qur'aankii waa inaynanu ka haajirin, waa inaanu Qur-aanku beri ina ashtakoonin sidii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay yaa nebi ka ashtakoonayo yidhi: "Tolkay dadkii aad ii dirtay Qur'aankaad iigu dhiibtay waa ka haajireen." Qur-aanka waa inaynanu ka haajirin. Haddaynu bishii Ramadaan mar iyo laba iyo saddexba khatinnay, waa inaynu dhaqan ka dhiganaa cala alaqal ugu yaraan 30kii maalmood bishii inaynu mar dhammayno oynu ka akhrino maxay maalintii juz kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalin juz aynu akhrina inaguma badna kitaabka Ilaahay, yowma qiyaama yaanu ina ashtakaynin. Saddex, baryootankii Ilaahay. Ilaahay waa inaynu barinaa, addoommo Ilaahay baynu nahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ibarya buu Ilaahay yidhi, taana haynu caado ka dhiganno. Silatul arxaam, raximka yaynanu goynin, tolka yaynanu goynin, qoyska yaan la goynin, ha la xidhiidhiyo kuwii intii ku dhashay asalkaaga ahaa, inta aad dhashay, inta kula dhalatay, inta aad u dhaxday, intaasoo idin waa daa'iro raxim baa la isku yidhaahdaa. Xiriirkoodu iyaguna waa waajib. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Habeenkii qiyaami leylkii nabigeenna farad buu ku ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Maalintii waxyiga diinta loo dhiibay nebiga ilaa intuu go'ayay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu rabbigii uu la kulmayay, inuu qiyaamileylka kaca Nebi Maxamed waajib uu ku ahaa. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min hulusayi lleyli wa nisfahu wa hulusahu wa daa'ifa. Laakiin innaga sunno ayay inoo tahay, laakiin waa ina lagu ammaanay: tatajafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Habeenkiina haynu wax ka tukanno. Waxa ugu yaray habeenkii la tukadaa waa saddex ragcadood, labo iyo xabad aad witri ka dhigtid, haddaad shan ka dhigtid ka sii fiican, haddaad toddoba ka dhigtid ka sii fiican. Dadku waa laba, qaar intay seexdaan bay u soo toosaan. Haddaanad karayn inaad u soo kacdid salaada cisho marka aad tukatid ee aad sunnaha aad daba dhigtid, ku dar witrigaaga iyo qiyaamuleelkaagiiba sii raac. Abubakar Sidiiq baa saa samayn jiray oo Nebi Maxamed ku yidhi: "Anigu ma soo kici kara nebiyo sida Cumar, anigu cishahaan israacinaya intaydu." Nebi Maxamed labadiiba waa ka aqbalay sala Allahu calayh wasalam. Ama manhajka Abubakar Sidiiq raac ama manhajka Cumar raaco, intaad seexatid u soo kac, kaasina waa mid. Qodobka shanaadi waxaa weeye inaynu ilaalinno fuqaradeenna, masaakiinteenna, dumarkeenna wax mahaysatada ah, inteenna jilicda san ilgaara haynu ku eegno. Taajir iyo dowlad iyo wadaad iyo waran laba haynu il ku eegno. Nebigu muxuu yidhi? Innamaa tunsaruuna biducafaa'ikum. Waxa la idinku hiiliyaa hadba sida aad ugu hiilisaan intiina jilicsan, intiina masaakiinta ah. Hadba sida aad ugu gurmataan ayaa la idinku gurmanayaa idinka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay maalintuu xabiibka la hadlay sala Allahu calayhi wasalam, Suuratulkahfi oo jimco walba akhrina, wuxuu yidhi nebiga, Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Nebi Maxamedow, bari Inaad in badan la fadhidid dadka masaakiinta ah. Fadhigaaga ha laga helo Nebi Maxamed oo masaakiinta ha laga helo buu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Taasina waa dardaaran xabiibka inoo sheegay: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Dadka adduunka markay joogaan inta jilicda san u tudha, Ilaahay baa cirka u furo, iyagana u naxariista buu Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu ina amray: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Inta masaakiinteen wax haysan waxtara, Ilaaha cirka ayaa idin tari doona, idinkuna idin naxariisan doono buu yidhi. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, mar haddaynu cibaadaysanno, aynu tukannay oo aynu soonnay oo aynu kacnay oo aynu masaakiinteennii wax tarno, aynu walaaloobo, aynu mid aynu noqonnay, muslimku fadhiid ma aha. Diinta islaamkeenna waxay ina amraysaa dhulkeenna waxa ku jira, badaheenna waxa ku maqan, khayraadka dhulkeenna ku jira inaan la soo baxno, oynu shaqaysanno, oynu anba baxno. Nin baa Nebi Maxamed u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamedo, wax isii buu yidhi, waan baahanahay. Wax ka fiican ma ku taraa buu yidhi. Haa. Intuu dad la hadlay saxaabadii buu ku yidhi: waa 2 dirham yaa yaamaahiya, 2 dirham yaa yaamaahiya. Saxaabi baa soo kaco, Nebi Maxamed buu 2 dirham u dhiibay. Ninkii buu ku yidhi: war kaalay, dirham ka qaado, gudin iyo xadhig ku soo iibso, dirhamka kalena reerkaagii u gee, 15 maalmood iga maqnow, bal igu soo noqo. Ninkii waa baxo, suuquu tegey, magaaladuu galo, duurkuu galay, uu soo xaabaystay, xadhiggiisiibuu ku soo duuftay. Waa ganacsaday ninkii. Nebigii uu yimi sala Allahu calayhi wasalam. Bal horta labadii dirham iga qabo yidhi, amaahdii waa tani, waan soo celiyey buu yidhi. Horta lacagna waan haystaa maanta, cid dambena wax weydiin maayo. Nin saxaabi ka midaa nebiga kacay sala Allahu calayhi wasalam agtiisa, xabiibkuu salaamay. Markaasuu nebigu ka yaabay gacantiisa jirifta ka kacda iyo adeega gacantiisa. Intuu sidaa u taabtay buu yidhi: haadihi yadu yuxibuha Allahu warasuuluhu. Eesh calaa yad, waa gacan shaqaysatay. Gacantan Ilaahayna waa jecel yahay, Nebi Maxamedna waa jecel yahay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Adduunku waa isbedelay, dagaallaa ka oogan, toon iyo basal baa ugu yar, toon iyo basal baa ugu yar, rasaas iyo qalab baa ugu sarreeya. Intaaba dibadda inooga timaadaa, doolar baynu dibadda kala nimaadnaa, lacag qaaliyaynu ku bixinnaa. Basal ka bilow ilaa qarankeena waxaynu ku difaacayno idini. Dee taasina inaga shaqayn mayso. Adduunka waxa ka socda way inaga arkayna. Waa inaynu dhulkeennu u soo jeesannaa, oynu beeraheennu u soo jeesannaa, oynu baddaynu u soo jeesannaa, oynu shaqo tagnaa, oynu dhididnaa, oynu Ilaahayna weydiisanaa inuu Ilaahay ina garab qabto, sidaana aynu ku walaalowna oynu walaalo noqonnaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وأحسن خاتمتنا بفضلك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا، اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا، برحمتك نسألك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح لنا أمراءنا، اللهم أصلح لنا أمراءنا، اللهم أصلح لنا أمراءنا. اللهم اجعلهم من يقودوننا بكتاب الله عز وجل، ونسمعهم ونطيعهم في ذاتك يا رب العالمين. اللهم أدم الود بيننا وبينهم، واجعلهم أئمة رشد يا رب العالمين. اللهم اجعلهم أئمة رشد يا رب العالمين. اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكة أجمعين أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا، وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.